Bismillaah. Anuu magacaygu uu yahay Muuse Xasan Axmed, una hadlayo bulshada maqalka la. Waxaa maanta aan ka qaadanayaa dabaaldegga xuska macallimiinta. Qalinkaas waxaa qaatay 1990-kii, ilaa hadda waa haystaa. 10 sano waxaan ahaa macallin dugsi qur'aan, 15 sano waxaa ahaa macallin kombyuutar, 5-tii sano ee ugu dambaysayna waxaa ahaa macallin dhiga sign language ama luqadda ishaarada. Xirfadda macallinnimada waa xirfad aad u qiimo badan, yaama mushaar lagu helin, aad ay u qiimo badan tahay. Waxaa inooga filan nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra." Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay u ducaynayaan dadka khayrka bara, xataa annamlatu fii xujrihaa, quraanjada gudkeedaba ha ku jirtee, wa xataa alxuud, malayga badda ku jira Allah ka dhige. Waxay u ducaynayaan dadka khayrka bara ay u ducaynayaan. Intaas hambalyo inoogu filan inaan helayno Ilaahay iyo malaa'igta ducadiisa helayno. Runtii macallimiin badan aa joogto wax mushaar qaadan. Annaga waxaa noo joogto 350 arday oo maqala. Ururka macallimiinta Soomaaliyeed wuxuu noo tababaray 12 macallin uu noo keenay oo wax maqlayo oo sign language uu noo tababaray. 3 bilood ay nala joogaan, hal bilna mushaar ma qadan, hal bilna mushaar ma qadan, weli way dul qaadanayaan. Khayrkaas ay Alle iyo nebiga ballan qaadeen ayayba helayaan lacag ka sokow. Xuska qiimihiisa waxaa ka dareemaysaa wasaaradda waxbarashada shalay ay hadashay ayadoo cabsanayso oo leh mushaarka macallimiinta iyo maaragtay imtixaankii ay saxeen lacagtiisa waa bixinaynaa, waa bixinaynaa. Haddaba waxaa la dhahay Jarmalka shaqaalaha dowladda oo dhan ayaa banabax sameeyey oo meel isugu yimid ayagoo ka cabanaya mushaarka ku yar. Waxayna yidhaahdeen hanala siiyo mushaarka macallimiinta Jarmalka la siiyo oo kale hala siiyo, waa kuwa ugu mushaar badan macallimiinta adduunka oo dhan. Waxaa u timid Angela Merkel aa u timid, waxay tiri: "Maxaa la banaanbaxaysaan?" Waxay dhaheen: "Annagoo wasiir ah, xildhibaan ah, dhakhtar ah, mushaarka macallinka oo kale in nala siiyo bisa rabnaa." Hal hadalay ku tiri, waxay ku tiri: "Kayfa usaawiikum biman callamukum?" Qof idinka waxaa idin soo baray sidee idinla simaa? Ya marka macallinka waa inuu noqdo mid ka mushaar badan xildhibaanada, wasiirada iyo shaqaalada dowladda haddii la rabo inay amniga gacanta ku qabtaan. Macallimiintu waxay dhisayaan jiilkii amniga gacanta ku qaban lahaa, jiilkii isgoyska Bakaaraha dhisi lahaa, waxay dhisayaan jiilkii maamulka dalka la wareegi lahaa. Macallimiinta ha loo dadaalo meel kasta ay joogaan, dalka iyaga ayaa badbaadin karee. Intaas kusoo gebagabaynayaa, wabilaahi towfiiq.